Maamulka iyo shacabka ku dhaqan Shabeellada Dhexe ayaa soo dhoweeyey furitaanka idaacadda Hiiraanweyn ee Jowhar. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Iyadoo dhowaan xaruntii afraad idaacaddii Hiiraanweyn laga hirgeliyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ahna xarunta maamulka Hirshabeelle, ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in idaacadda Hiiraanweyn laga hirgeliyo magaalada, muddadii koobneed ee ay jirtayna ay ka heleen wararka iyo barnaamijyada ka baxa raadiyaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sonow idaacadda Hiiraan Weyn furitaankeeda laga furay faraceeda Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, runtii waa guul soo daahdaanba dhihin karaaba. Mar horaan sugaynay, laakiin waxaa la yidhi howl waliba wakhtigeeday qabsantaa, ku talagalkii Ilaahay ayaa intaan ahaa. Hiiraan Weyn ma ahan idaacad maanta ay iigu cusub tahay, waa idaacad xan xiriir badan hore ula lahaa, ama aan Hiiraan joogna ama halkaan aan joogna, dhowr waran halkaan ugu soo diray. Horta waxaan dhihin karaa waa guul u soo hoyatay gobolka Hirshabeelle iyo bulshada ku dhaqan. Waxaan dhihin karaa xilli loo baahnaa ayay ku soo aaday. Hadday shaygu hadduu xilliga loo baahnaa ku soo aadana, waxaa weeyaan mataqaanaayey waa shay loo baahnay oo yimid, wixii uu lahaan jira ayuu yeelanayaa. Hiiraan Weyn marka koowaad waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka Jowhar, gobolka Hirshabelle, magaalada la yidhaahdo Jowhar, caasimad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u malaynayaa taasi marka intaa haddaan uga baxo, Hiiraan Weyn waxaan ogsoonahay inay bulshada u shaqayso. Waxaan ogsoonahay waxyaalaha weliba dhaxalgalka ah in ay ka shaqayso oo ay arrimaha bulshada xoogga saarto. Waxaan xasuusanahay muddo hadda laga joogo 5 sano saan u malaynayo, codkii bulshada ay ka qaaday ayaan ka dhegaystaa hadda. Wuxuu ka hadlayey fatahaadaha webiga, wax soo saarka, arrimihii noocaasa oo xilligaas aan siinay ayaan xilligan weli ka dhegaysanaa, ma ay daynin. Waxaan dhihin karnaa marka haddana waa musxafka idaacadaha ayaan dhihin karnaa, waa kay taa. Intaa markaan ka soo gudbo, bulshadu si fiican ayay u soo dhoweysay habeenadan, si fiican ayaa dhegta loogu wada hayaa Hiiraan Weyn, iyadoo weliba bulshadu ay isla dhex marayso codka iyo mataqaanaa aan fasiixa ah iyo erayada micnaha leh ee ka soo burqanaya mataqaanaa mawjadaheeda. Waxaan ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay marka tala yar ayaan siinayaa, maadaama gobolkan muddo aan sii joogay, gobolka Hiiraan iyo gobolkanina ay yihiin laba gobol oo khayraadka caan ku ah. Waxaan leeyahay horta marka koowaad waxay xoogga inay saarto dhiirigelinta wax soo saarka. Dhiirigelinta wax soo saarka waa inay bulshada u dhadhan siisaa khayraadka hoos yaalla inay ka faa'iidaystaan. Waa kow. Waa sidii ay horeyba ugu howlanaan jirtay, waa inay sii xoojisaa howlihii nabadda oy ka shaqayn jirtay, bulshadana gaarsiin jirtay. Waa in ay siisaa macluumaad ku saabsan nabadda iyo waxay tahay. Waa inay kaga hadashaa. Runtii waxaan idaacadaha qaarkood, idaacaduhu uma badnaa qaabka dawliga ah bulshada in loo dhiso. Waxaan ka rabnaa Hiiraan Weyn waxyaalaha ay soo kordhinayso inay ka mid noqdaan waxyaalaha bulshada dowladnimada mataqaanay u dhoweynaya, inay ku dhiirigeliso. Waxaan kalan ku codsanaynaa barnaamij la yidhaahdo Danka Hadal. Barnaamij kolley anigu aanu la madax magac baxay, kolley idaacaddu hadday wax ka bedelinaysay haddii kaleeto, oo ku saabsan bulshada, war maxaa naga hallaabay, maxaase noo habboon, ku saabsan Danka Hadal in ay nagu soo kordhisana aad ayaan uga codsanayaa maamulka idaacadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Maxamed Cabdi Faarax Geney. Waxaan joogaa gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda Hirshabeelle. Si aad u weyn ayaan ugu faraxsannahay idaacadda Hiiraan Weyn in ay inoo timaado caasimadda Hirshabeelle. Waxaan u soo dhoweyneynaa si wanaagsan, waxaynu ka filaynaa waxqabad wanaagsan, sidii idaacadaha hore aan uga barannay si ka wanaag badan in aan ka helno. Dhagaheynana si aad ayaan u amaahin doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaana ka rajaynayaa weliba horumar iyo baraare inay ummadda gaarsiiso, inay ka wacyigeliso waxyaabaha xunxun bulshada, ku wacyigeliso waxyaabaha fiicfiican. Sababtoo tahay rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam asoo Ilaahay ammaanayo wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badneed. Maxaan ku noqonnay marka? Waxaan ku noqonnay laba sifo. Sifada koowaad waxa waaye ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga ayaad isfaraysaan, wa tanhawna cani ilmunkar, xumahana waa iska reebaysaan. Marka idaacadda waxaan aad iyo aad aan maaragtay ugu boogaadinayaa inay maaragtay bulshada ka wacyigeliso waxyaabaha xun, qabyaaladda, nadaafad darrada, yaa horumarka ay ku booriso dadka.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada, bahda isboortiga. Waxaan aad u soo dhaweyneynaa idaacaddan cusub ee Hiiraan Weyn ee laga furay magaalada Jowhar. Waxaa weeye idaacaddu waxaan ka dooneynaa isbeddel dhanka dhalinyarada inay sameyso. Waa idaacad aad iyo aad ugu fiican tabinta wararka. Waxaynu ku dhegeysan jirnay magaalada Buuloberde oo aan dhowr mar halkaasi tagay. Idaacaddu waxaa weeye idaacad aan aad u aqaano, ma ahan mid igu cusub. Waxaan rajaynayaa inay isbeddel weyn ka sameyn doonto magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Idaacadduna hadda maqalkeeda hawada ayuu soo galay, barnaamijka ciyaaraha saaka ka dhegeysanayay. Waxaan u aragnaa inay tahay idaacad wax weyn usoo kordhi doonto bulshada reer Jowhar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Mikaa'il Idris Xasan Daahir oo joogo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Joor. Waayahay idaacadda Hiiraan Weyn oo ah idaacad soo dhaweyna waaye, see dhalinyaro unahay idaacad ku fiican waaye. Waxaan umaleynaa idaacaddan idaacad cusub oo ah oo iminka kusoo biiray. Idaacaddan waa soo dhaweynaa, si wacan baa soo dhaweeynaa. Anigoo ah oo kula hadlaayo Mikaa'il Idris Xasan Daahir, waa salaamintii sidii idaacadda Hiiraan Weyn sii u tihiin.
Qaar ka mid ah shacabka deegaanada hoostaga magaalada Jowhar ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen helista warbaahin soo gaarta deegaanada ay ku nool yihiin, balse hadda arrintaas ay ka kaafisay idaacadda Hiiraan Weyn oo toos looga dhageysto magaalada Jowhar iyo deegaanada hoostaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Nuur Cali oo ku magac dheer Yaroweyn. Waxaan ka imid degmada Buurane, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Buurane. Waxaan u hambalyeynayaa hambalyo hambalyo hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa raadiyo Hiiraan Weyn ee aan maqalnay codkeeda, maadaama idaacado kale ay joorka furan yihiin, laakiin Buurane sooma gaarin. Laakiin aad iyo aad waxaan u hambalyeynaynaa idaacadda Hiiraan Weyn, maxaa yeelay de waana soo gaarta maqalkeeda. Alxamdulilah. Awal ilmaha dhumi jiray, wax walbaa dhici jiray, aroosyaa dhici jiray, meel aan u sheegna maba aqooninba inaan baabuur soo raacnay, laakiin hadda fadhigeena inoogu timid, alxamdulilah. Waxaana ka rajaynayaa itaal weyn inay sii yeelato, ay nidaamka sii kordhiyaan. Waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan salaamayaa inta u shaqaysa raadiyo Hiiraan Weyn, maadaama ay cilmi dheer iyo fikrad ay la yimideen gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar. Intaasaan ugu hambalyaynayaa, waa soo dhoweynaynaa. Ilaaha mahaddaas iskale, waxaa noo keenay Hiiraan Weyn.
Ismaaciil Warsame Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar ayaa soo dhoweeyey idaacadda Hiiraan Weyn xarunteeda magaalada Jowhar, isagoona ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Raxiim, magacayga waa Ismaaciil Warsame Faarax, ku magac dheer Ciiley. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar. Hadda waxaan joogaa Jowhar. Waxaan rabaa inaan sheego idaacadan Hiiraan Weyn oo degmada Jowhar kusoo biirtay, waan bogaadinaa waana soo dhaweynayaa. Waa horumar, waxay ka mid tahay isgaarsiinta ay bulshada u baahan tahay. Dadku isgaarsiintu waa sheeye badan yihiin, waxay qayb libaax ka qaadan kartaa isgaarsiinta waxyaabaha ka socda magaaladan. Kulli calaa xaal waan soo dhaweyneynaa idaacadan Hiiraan Weyn iyo siday Jowhar u timid, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ka filaynaa in ay bulshadu u adeegto, in idaacadihii kaga soo horreeyey Jowhar waxyaabaha ay sameeyaan, inkastay soo dadaaleen oo meel eber ay ka soo bilaabeen, ay bulshadu u adeegto oo ay ka horumarto, ay wax badan samayso, maadaama aad ka timideen magaalo aada u fog oo isla Hirshabeelle. Hirshabeelle waa hal meel, Beledweynaha ka timideen, idaacadan waa Hiiraan Weyn. Waxaan ka filaynaa in bulshada ay u adeegto gebi ahaan stateka.